Dagaalka colaadeed intay bilaabanay saansaanteeda waxaa la rabaa in lagu baxo, dadka la heshiisiiyo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta waxay u aragtay in ay arrintaas marka horeba laga hortago. Shirkan wuxuu daaran yahay shirka wadajirka bulshada iyo ka hortagga colaadaha soo noqday. Saa ula socotaan, dalkeena Soomaaliya beryahan dambe waxaa aad u soo noqonayay dagaalo beeleedyo ka dhex jira qabaa'ilada Soomaaliya, iyagoo laisku haysto waxaan macno lahayn, isla markaasna mar walba meesha ku daadanaya dhiig Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed meesha ku baaba'ayso iyo dad Soomaaliyeed meesha ku qaxayaan. Marka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, maadaama mandatekeeda uu ka mid yahay arrimahaas dib u heshiisiinta ah, waxaan xoogga saarnay si aan bulshada ugu baraarujin lahayn arrinkaaseeti. Shirkan halkan ka socday aad u aragtaan 3da maalmood ah wax kale ma daarnayn, waxoo daarnaa arrimahaas in lagu baxo. Waa ogtihiin markii dad dhintaan ama markuu dagaalo sokeeye dhacaanna inta badan aa lagu baxaa. Marka waxaan rabnaa anaga hadda inaan farsamo tiistaas ka duwan inaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo odayaashiina iyo farsamayaqaanadiina hormud u ah inaan keenno farsamo ah colaadaha intay dhicin, saansaanta colaad, calaamatulmatar fi saxaab. Saansaanta colaadeed waa la garanaa, saansaanta colaad waxay ku bilaabato waa la garanaa. Reer Xamarka waxay dhahaan doorada iga celiso dagaalkaaga nin rabo, daandaansigaaga nin rabo wuxuu ku dhahaa doorada iga cesho. Marka dagaalka colaadeed intay bilaabanay saansaanteeda waxaa la rabaa in lagu baxo, dadka la heshiisiiyo. Dadka Soomaaliyeed hal colaad ayaa haysta, hal cadowa haysta, hal dhibaato haysto, dhibaato kale kama baxaan. Dhibaatadaas waa nimanka nabaddiidka ah, khawaariijta aad taqaaneen, oo habeen iyo maalin dadka Soomaaliyeed hantidoodana dhaca, dhiigoodana banaysto, dhibna ku haayo. Dagaal Soomaaliyeed oo qabaa'il Soomaaliyeed oo diris ah, weligooduna diris ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray inay saas diris u ahaadaan, welina aanan dhicin qabiil Soomaaliyeed inuu qabiil ku ordo oo ku duulo oo baabi'iyo oo deegaan ka qabsado oo tuulooyin ka qabsado oo degmada degnaa ka qabsado ama gobolka degnaa ka qabsado, ka saaro, weli ma dhicin. Marka maadaama aan wixii natiijo lahayn, mar walbana dhibaato dhiig iyo naf iyo hanti meesha ku baxayo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u aragtay in ay arrintaas marka horeba laga hortago. Arrinta wadajirka bulshada, si loo xoojiyo wadajirka bulshada, hadday bulshada wada jirto waxaa fududaanayso in dhib dhicin, in dagaal dhicin, colaad dhicin. Laakiin bulsho kala qoqoban, bulsho kala maqan, aayadda subxaana wa tacala Ilahi wuxuu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimuun. Arrintaas Qur-aankaas aayaddaas soo degtay waxay ku soo degtay niman ayaa waqtigii nebigu dhintay kadib waxay diideen, waqtigii oo nebigu noolaa ayaa niman waxay diideen inay zakada bixiyaan. Nimanka dadaa loo diray, waxaa la dhahay nimankaas zakada waxay u bixin waayeen, soo ogaada. Marka nimanka ka soo warbixiyey inay zakada diideen, nimankaas zakama bixinayna dheheen, niman ka soo warbixiyey waxay ahaayeen niman qoladaas ishayn jireen waqtiga jaahiliyada oo dagaal ka dhexeeyey, oo rabay in loogu faa'iidaysto islaamka xooggiisa iyo in loogu faa'iidaysto dadkaas laayay rabeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dad buu u diray. Dadkii markii loo diray, meel agtooda ah ayaa la degay, tuulada degan yihiin meel agtooda ah, deegaankooda la degay. Waxaa la arkay iyadoo salaadii subax fajrikii aadaanka dhacayo, dadkii oo salaad iskugu yaraa la arkay. Marka waxaa la yidhi dadkan yaa la weerarinaya, ha loo kaadiyo, ha la hubsado. Markii dadka loo tagay subaxii markuu waaga beri dadka loo tagay, maxaa u diideen inaad zakada bixisaan? Waxay dhaheen yaa noo yimid, zakada aan diidne yaa noo yimid. Markaas aayadda waxay timaadeen in jaakum faasiqun binaba'in fatabayinuu, qof faasiq ah inuu dad been idinkaga soo sheego, hubsada intaan dadka aadin. Marka annaga dadka Soomaaliyeed qabaa'ilada dadka isku diraayaba dad faasiqiina u badan oo laha qabiil hebel, ratiga hebel reer hebel idinka dhacay. Waxaa laga yaabaaba reer hebel inay ogeynba ratigaas inay dhaceen, ama ceel hebel reer hebelaa duugay, ama dhul hebel in waxaa laga yaabaa dadkaas dad meel iska degan aan ka warqabin inay ahaadaan. Marka waxaa la rabaa in waxaas laga hortago. Ka hortagga aad meesha aad ku dhigateen waxaa ka mid tahay inaad dadka hubsataan oo la hubsado meeshii intaysan dagaal ka dhicin. War reer hebelow hee, ceeb ma ahan haddaa u tagto reer hebel aad tiraahdo reer hebelow hee, shalay ninaa naga disheen, maalin dhaweedna waxbaa naga dhacdeen, nimi arrintaas mana qabataa dad dirs aan deegaan aan ahayn. Waxaa laga yaabaa inay nimanka aan ka warhayninba oo qolo kale oo dhuumaaleysi ah oo tuugo ah oo faasiqiin ah inay idinka soo dhex faa'iidaystay, wax idinka qaateen, kuwaan wax ka dilaan, kuwaan wax ka dilaan, dhexdana ka baxaan, qabilo isdilaan. Marka arrintaas waxaa Qur-aanka Kariimkana waa noo sheegay inaan hubsano waaye, hubsiima halaa la siistaa Soomaali tiraahdaa. Shirkan 3da maalmood halkan u fadhiseen, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye Nabiyullaahi Ibraahim waa la socotiin. Marka ugu horreysa Nabiyullahi Ibraahim dacwadiisa wuxuu ka bilaabay horta inuu dadka u duceeyo oo rabbi yajcal hada albalada aaminan. Wax uu horeeyo Oo dacwada Nabi Ibraahim waxay ahayd in beledkan aamin laga dhigo. Haddaan aamin ahayn, nin dabada bac ugu xiran tahay oo qarax lala daba taagan yahay, oo oday bistoolo madax lala daba taagan yahay, nin gurigiisa aan nabad ku tegi karin, masaajidkii oo Ilaahay lagu tuga, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada, masaajidda Ilaahay lagu caabudaa ninaan tegi karin, ma ka shaqayn karaa wadajir iyo ummad wadajirkeed iyo nabadda kama shaqayn karaa? Horta marka ugu horeysa waa Nabi Ilaahi Ibraahim wuxuu u duceeyey waddanka inay aamni Ilaahay ka dhigo, ammaano ka dhigo. Annagana waxaa u duceynaynaa magaaladeena Muqdisho oo dhibaato badan soo martay, Ilaahay inuu ammaano noogu dhigo. Ilahay intaas ka baryaynaa. Marka amniga waxa waaye waxyaabaha ugu horeeya oo nolosha bini'aadamka oo fadhi u ah ee amniga ah. Marka ujeedada shirka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in si wadajir ah loo fahmo loona falanqeeyo colaadaha beelaha soo noqdo, si xal loo gaaro, xal waara loo gaaro oo waxtar leh, aan colaadahaas dib dambe ummadda Soomaaliyeed aan soo noqonin, wixii dhexdeena jirana aan iska xalinno. Daraasaad in lagu suubiyo sababaha keenay isku dhacyada. Horta dadkan maxay isku haystaan? Soomaali inta badan waxay isku haystaan geelo iga dhacay, dhuloo iga qabsaday, ceelkayga kusoo duulay oo duugay. Hataa ceelka kama faa'iidaysanin, ceelka waa kusoo duulay, wuu duugay, intaas isku haystaan. Ama warta biyaha, anaga reer koonfur annahaye, waraan anaga ceelal ma noo xoog badna, waxaa noo xoog badan waraan noo xoog badan. Warta iga qabsaday, warta war hebelaayo oo biyo badan, roobka markuu daa oo biyo badan hayso ayaa reer hebel waxay kusoo duuleen warta. Warta markii ay qabsadeen, xoolihii kale oo qabaa'ilada kale lahaa oo wartaas dadka u dhexeeyey, biyaha dadka u dhexeeyey iyo warta biyaha u dhexeeyey, nimcada Ilaahay ka mid ah, ayay qabaa'ilada kale u diidayaan. Kuwii kalena iyagana qori ay soo qaadanayaan si iyagana markooda ugu kacsadaan, iyagana markooda inay biyaha ka cabaan, xoolaha ka cabaan u diidaan. Intaas aan isku haysanaa. Marka inaan fahanno waxyaabaha isku haysano, waxyaabahaasna xal waa laga gaaro.